Reer Somaliland ee ku dhaqan waddanka Norway ayaa munaasabad ay ku taageerayaan isbahaysiga asxaabta mucaaradku ay ka sameeyeen doorashadii golaha wakiilada Somaliland ee lagu doortay shirguddoonka cusub ee golaha wakiilada Somaliland iyo sidii ay isugu bahaysteen sidii ay ugu guulaysan lahaayeen aqlabiyadda shirguddoonka golaha wakiilada waxay ka qabsoontay waddanka Norway. Munaasabadani oo ay kasoo qayb galeen siyaasiyiin iyo sidoo kale xildhibaano waddanka Norway kasoo jeeda iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxaanay halkaasi ka jeediyeen hadallo badnaa bogaadin iyo dhiirigelin ay u sameynayaan asxaabta mucaaradka ee ku guulaystay aqlabiyadda doorashadii ka dhacday dalka Somaliland, gaar ahaana golaha wakiilada cusub ee Somaliland.
Gaadheen hadday tahay golayaasha baarlamanka iyo hadday tahay golaha deegaankaba. Marka waxa weeyaan farxad usoo hoyatay isbaahaysiga. Farxaddaa daraaddeed baynu maanta xafladan u qabsanay haddaynu nahay reer Norway.
Inteena halkan isugu timi ee xisbiyada isbahaysiga ee Wadani iyo UCID, waxaan kaloo hambalyo u dirayaa doorashadii ka dhacday Somaliland ee ay ku guuleysteen xisbiyada mucaaridka ah ee Wadani iyo UCID. Waxaan hambalyo u dirayaa shirgidoonka cusub ee ay doorteen golaha baarlamaanka ama golaha wakiilada ee Somaliland, khaasatan guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif, guddoomiye ku-xigeenka Giire iyo guddoomiye ku-xigeenka Xaamid. Waxaan leeyahay Ilaahay xilka ha idiin fududeeyo. La furay golaha wakiilada xildhibaano aan soo xaadirin oo aan iman oo labaataneeyo gaadhaya. Horta xildhibaanadaas waa ogaadeen inay yihiin xildhibaano qaran oo lasoo doortay. Waxaana qurux badan in marka uu furmayo kalfadhigu ee laysu yeedho in xildhibaanadu soo xaadiraan oo aysan iska maqnaan iyagoo Hargeysa gudaheeda jooga ama Somaliland gudaheeda jooga.
Dan ee hambalyada ah ee inoo suurtageliyey xafladaas aan ugu hambalyeynayno guushii ay isbahaysigu ka gaareen doorashadii 31-ka May. Marka hore markaa xafladan sidaad uga soo qayb gasheen, horta marka hore aad baan idinku hambalyeynayaa. Marka labaad,
Waxaa la isugu yimid hadal badan iyo war cusub idinku soo kordhin maayo, laba waxun baan ku darsan.
Anigoo ku hadlaya magacii jaaliyadda Somaliland ee Norway, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in aan madashan aynu ugu dabaaldegayno isbahaysiga mucaaradka guushii weyneyd ay ka soo hoyeen, maxaa la doorashadii Somaliland ee sanadkan, oo markaa aynu dabaaldegayno. Ahaan diyaar baanu nahay inaanu la shaqayno xisbiyadeenna qaran sida.
Xafladan wanaagsan ee quruxda badan leh caawa halkan ay ka abaabuleen asxaabta mucaaradka ama isbahaysiga UCID iyo Wadani ee quruxda badan leh, aad baa ugu mahadsantihiin casuumadda. Ujeeddada xafladdana waxa weeyaan in loo dabaaldego doorashadii wanaagsaneed ee quruxda badnayd ee Somaliland ka qabsoontay, oo runtii ahayd doorasho dadkoo dhan maaragtay ay ka baqanayeen sidee u dhici doonto, maadaama ay ahayd doorasho isxambaarsan oo golihii deegaanka iyo golihii baarlamaanka la isku daray. Alxamdulilah, si wanaagsan oo qurux badan bay u dhacday. Maxay tahay, anigu qurba joog haddaan nahay, run ahaantii waxaanu aad iyo aad iyo aad ugu faraxsannahay guul kasta oo usoo hoyata waddanka iyaga Somaliland. Sababtay tahay, maadaama aanan gudihii joogin, waxaanu jecel lahay inaanu maaragtay aanu dabad
Nadeenu iyo guddoomiyaasheena oo ah Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo guddoomiyaheena Faysal Cali Waraabe. Waxaan aada iyo aada ugu hambalyeynayaa guushii inoo soo hooyatay ay inoo soo hooyeen madaxdeenaas aan magacaabay. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa guddoomiyaha baarlamanka Cabdirisaaq Khaliif Axmed oo iyo xildhibaanadii guusha inoo soo hooyey iyaguna. Waxaan u hambalyeynayaa xildhibaanadii golaha deegaanka iyo xildhibaanadii golaha baarlamanka ee sida fiican u guuleystay.
Waxaa hambaliyada aadka u muhiima leh labada xusbi ee isbaahaysiga, xusbiga mustaqbalka ee Wadani waa xusbigii isbedel doonka Somaliland iyo xusbiga UCID. Labada guddoomiye ee guddoomiye aan uma odhan karo madaxweynaha mustaqbalka dhow weeye xusbiga Wadani. Anigu ma sheegin, waxaa sheegay Dadweynaha shicibka qiimaha iyo qaayaha leh reer Somaliland baa sheegay isbeddel bay u codeeyeen, isbedelkii wuxuu
Hambalyeynayaa guulihii isdabajoogga ahaa ee isbahaysigu ay ka soo hooyeen labadii doorasho isa saarnaa ee tii deegaanka iyo tii baarlamaanka, oo runtii xusbigan labadan xusbiya mucaaridka ay guulo aada u balballaadhan ka soo hooyeen. Taana aad baan idinku hambalyeynayaa xusbi ahaan, mucaarid ahaan ama isbahaysi ahaan. Waxaan idin leeyahay hambalyo. Xaflado wadani oo badan waan arkay, laakiin haddeerta waan idin yara xamanay. Waa xafladdii ugu qaboobeydaan arko. Waxaan is idhi, ma waxaad joogtaa xusbi xaakimkii mise mucaarid? Waxaa aada loogu celcelinayay, maxaan dhahdayo, hambalyada xukuumadda.
Marka hore waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa ee maanta xaflad qayb qaadanaya. Intaas waa intii salaantii martida iyo qaranka. Marka waxaan kale oo aan doonayaa inaan halkan iyagana aan uga hambaliyeeyo ama aan salaan uga diro dhammaan golayaasha qaranka iyo axsaabta qaranka. Waxaan si gaara aan halkan uga dirayaa salaan iyo hambalyo uga dirayaa marka hore madaxweynaheena Muuse Biixi Cabdi. Marka labaad waxaan u dirayaa labadii ama labadii xisbi ee mucaaradka ahaa ama isbahaysigii ayaan iyagana halkan uga dirayaa salaan qaaliya, Guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo Injineer Faysal Cali Waraabe. Labada guddoomiye halkan aan ka salaamaya. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa iyagana aan uga diraynaa aan maadaama mar golayaashii qaranka ka mid ah, guddoomiyaha golaha guurtida, isna halkan baynu uga diraynaa hambalyada sidii waxyaabihii badnaa ee wanaagsan usoo qabtay.
Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.